Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo idinkooga imaanaya xarunta Dalsan TV ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkanna waa barnaamij aan ugu magac darnay Talada Takhtarka. Waxaana hadba kusoo qaadanaa qodobkii aan isdhihi karno bulshada wax badan ayay ka ogaan karaan ama ay ka faa-iidi karaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa miiska noo saaran ama ku eegi doonaa qodobka oo ah macaanka ama sidoo kaleeto sida ay Soomaalidu u taqaana ee sokorowga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdisalaan Cali oo ah doctor ka howlgala isbitaalka Mukarama. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka TV-ga Dalsan.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay. Farxada ay tahana maanta barnaamijkan kaala soo qayb galo. Runtiina waa mid kamid a waajibaadkana saaran haddaan nahay dhakhaatiir, waana meesha keliya aan fariimaha wacyigelinta iyo waxyaabaha la xiriiro xanuunada markaas yani bulshada ay ku badan tahay meelaha marka aan uga soo gudbino waaye. Marka maanta in yani barnaamijkan aad igu casuunto waan kaaga mahad celinaa si fiican.
Doctor, aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena anagoo diiradda ku saareyna cudurada macaanka ah ama dadku sokorta siday u yaqaanaan, bal waxaad warbixin naga siisaa ama noo sharaxdaa macaanka waxyaalaha ku saleysan yahay, waxyaalaha keena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta cudurkan macaanka la yidhaahdo amba cudurkan la yidhaahdo loo yaqaano sokorowga amba waxaa loo yaqaano afka qalaad ee lagu yidhaahdo diabetic mellitus waa xanuun runtii dunida dhan ku hayo dhibaato. Mana aha wax oo wadamada soo koraya keliya ku hayo, waa wax yacni dunida koowaad, dunida labaad iyo dunida saddexaadba saameyn iyo dhibaato uu ku wada hayo. Hay'adda caafimaadka adduunka markii magaceeda lasoo gaabiyo ee loo yaqaano WHO, daraasad ay ka sameysay waxay sheegaysaa in 422 ilaa 420 milyan oo qof inay la nooshahay cudurkan diabetic mellitus amba loo yaqaano macaanka amba sokorowga. Si lamida daraasadda ayaa waxa ay sii tibaaxaysaa in cudurka kani macaanka loo yaqaano in sanadkiiba ay u dhimato 3.7 milyan inay u dhimato, iyadoo daraasadda ay sii sheegayso in 20-ka sano ee soo socdo haddaanan yacni wax ku ool ah laga qabanin in yacni ay keeni karto in 10-kii qofba oo hal qof yacni uu ku dhaco ay keeni karto. Marka waad dareemi kartaa marka saameynta oo ballaaran uu ku leeyahay dunida. Innaguna dadkayaga waxay ka mid yihiin dadkaas ku nool adduunka ku nool ay ka mid yihiin. Haddaysan ay sii jirin waxyaaba facility kale ay kaga duwan yihiin, sida habnololeedka ay u nool yihiin, aqoonta ay u leeyihiin cudurrada iyo sida layskaga hortago, iyo iyadoo ay jirto dhaqaale darida waddanka ka jirto oo qofba yani shaksi shaksi qofkaba saameyn ay ugu yeelanayso. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah in yacni habnololeedka guud yani qofka yani saameyn ku leedahay. Taasaa marka waxay keenaysaa marka in yani cudurka asigana uu yani noqdo mid asna saameyn ku lah dadkeyga.
Waayahay, wadamada dariska ma kala simanahay mise?
Runtii wadamada dariska markii laga hadlayo guud ahaan qaaradda Africa waa nala qabtaa. Waayadii hore waxaa la aaminsanaa in xanuunkan uu ku badan yahay dadka yani dhaqaalaha haysto amba dadka ladan amba dadka yani la isdhihi karo yani xoogaa bulshada way igu yani garaadro yihiin. Laakiin waayadaa dambe waxaa soo ifbaxay dadkii yani dhaqaalaha lahaa iyo dadkii aan dhaqaalaha lahayn in yacni si isku mida oo yani u saameynayo, walow wadamada horumaray ee maanta isku yaqaano dunida koowaad iyo dunida labaad isku yaqaano yacni aan annaga ka saameyn badannahay ka Afrika ahaan.
Waayahay, waqtiyadii horeete dadka ma u malayn jirin inuu saameyn leeyahay qofka haddii uu sokor ku dhaco, la dhaho maanta oo kaleeto qofkan sokor ayuu qabaa, waxay ahaan jirta iska caadiya. Haddana markii si loo fiiriyo halistiisa aad ayay u badan tahay. Marka sidee isku keeni kartaa?
Runtii markaan ka hadlayno cudurkan macaanka ama kaleeto ee loo yaqaano sokorowga amba afka qalaad lagu yiraahdo diabetes mellitus, waa yacni Waa xaalad yacni marka ay dhiigga ku bato sokorta, amba afka qaad marka lagu yihahdo hypoglycemia amba hyperglycemia. In marka yacni jirka uu ku bato sokorta ay ku badato amba dhiigga uu ku bato sokorta, waxyaabo badanaa keeni karo. Sidaan ogsoonahay, sokorta jirka waxaa kontaroolo oo badashadeeda iyo yaraanteeda labadaba kontaroolo hormones amba dheecaano laga soo daayo qanjir ka mid a qanjirada xubnaha uurkujirta ka mid ah oo loo yaqaano ganac, amba afka qalaad markii aan ku yidhahdo loo yaqaano pancreatic. Ganacaas amba xubintaas yani uurkujirta ka mid ah ee loo yaqaano ganaca, afka qalaadna lagu yihahdo pancreatic-ga, ayaa waxa ay soo deysaa waxaa loo yaqaano insulin. That insulin wuxuu ka qayb qaataa in yacni sokorta marka yacni qofka uu isticmaalo cuntooyinkan carbohydrate-ka waxaa loo gediyaa form of glucose loo gediyaa. That glucose waa midda maanta aan ka hadleyno ee aan leenahay sokorowga ee dhiigga ku badanayso. Si lamida marka yacni ay jirka ku badato, waxaa yacni lasoo deeyaa oo la active gareeyaa hormonkan hadda aan ka hadleyno ee insulinka. Insulinka ayaa waxa uu u furaa cellska si ay yacni u qaataan. Sidaan ogsoonahay, sokorta jirka wuxuu u isticmaalaa qeybo kala duwan. Waxaa isticmaasho maskaxda, waxaa isticmaasho murqaha, waxaa isticmaalo wadnaha. Haba ugu badnaato meesha permanentiga ka ah, yacni isla markiiba markii yani jirka ay soo gasho sokorta ugu isticmaalka badan ay noqonayso maskaxda. Si lamida marka insulintaas yacni ay shaqey weyso ami kaleeto receptoradii, yacni unugyadii yacni ay ku furi lahayd, yacni ay u saamixi weyso, ay kala kulanto resist waxa loo yaqaano amba iska caabin, markii ay kala kulanto sokortiina ay iska dhex taalo jirka, yacni jirka yacni wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano compensatory mechanism uu leeyahay, uu asaga yacni isku dhiso, isku maintain. Si isla markiiba sokortaas markii ay jirka ku badato, waxay noqon kartaa marka laba qeyb midooday noqon kartaa. Either waxay noqon kartaa waxaa yacni ay kasoo bixi doonto cudurka qeybihiisa oo aan dhehayno qeybta koowaad ee loo yaqaano type 1, ama kaleeto qeybta labaad ee loo yaqaano type 2. Markii aan leenahay type 1, type 1 aslanba waxaa maqan oo meesha ka maqan wixii soo saari lahaa insulinta meesha ka maqan. Either marka insulintaas maqnaanshaheeda waxaa yacni loo sababeeyaa amba loo aaneeyaa waxa loo yaqaano autoimmune, oo ah difaaca jirka inuu yacni baabi'iyo, yacni oo cellskii laga soo saari lahaa, beta cellskii oo pancreatic laga soo daanayay, in yacni baabi'iyo. Si lamida haddii marka cellskii ay baaba'aan, waxaa meesha ka baxayso meeshii laga soo saarayay insulinta meesha ka baxayso. Haddii insulinta meeshii laga soo saarayay ay ka baxdo, yacni sokorta jirka soo gasho wax controlaya ma lahan. Si lamida marka way u badanaysaa. Taas waxaa loo yaqaanaa type 1 diabetic, ama waxaa loo yaqaanaa qaybta koowaad ee diabetica loo yaqaanaa. Waxayna ku badan tahay caruurtay ku badan tahay. Inta badan waxaa lala xiriiriyaa genetically, amba kaleeto waxay noqonaysaa dhaxal ay noqonaysaa. Markaan ka leenahay caruurta, wax badiyaaba ageka ugu badan tahay waa ageka 10 ilaa iyo 13 ilaa iyo 16 sano, laakiin sometimes waxaa la yidhahdaa 25 sano iyo waxa ka yar ay ku badan tahay.
Si fiican, waayahay. Ma waxaa jiraan cuntooyin uu qofkaas intuu cuno u keeni karta macaankaasi, mise waxaa waaye wax oo dhaxal ah oo ay dadku iska dhexlaan?
Si fiican. Markii aan ka hadlayno siduu cudurka uu ku imaanayo, cudurka asal ahaan waxaa jirto waxa ugu badan hadda anaga ee dadkeena inta badan ka cabadaan waa waxaa loo yaqaano type 2 diabetic aada uga cabadan. Type 2 diabetic marka aan ka hadlayno, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo unuglaasho, wax yacni u nugleynaya. Yacni qofka markii waxa sababihii asiga u nugleynaya markii uu leeyahay, yacni it means waxa uu leeyahay wax uu asiga dadka kaga duwan yahay. Muxuu dadka kaga duwan yahay oo qofkan yacni asiga u nugleyn kara in yacni macaanka amba sakarowga uu ku dhaco? Waxyaabaha u nugleyn kara waxaa ka mid ah qofkan inuu yacni family history waxa la dhahayo, oo ah in yacni reerkiisa, yacni waalidkiis inay yacni qabaan, oo asina yacni si genetically yacni uu ugu qarsoon yahay, uu ugu laaban yahay. Si lamida inuu haddana uu yahay qof miisaankiisa yacni badan yahay, oo yacni qof yacni obese waxa afka qalaad lagu yiraahdo, ama qofka yacni miisaankiisa uu badan yahay.
Si lamida qofka waxyaabaha uu kaga duwan yahay qofka kaleeto oo asiga u nugleynayo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano in yacni asiga dabeecadba aysan u ahayn inuu sameeyo dhaqdhaqaaq, inuu sameeyo waxa loo yaqaano jimicsi, inuu sameeyo exercise iyo xarakaad. Qofka marka asigoo marka family history yani u lahaa oo genetically yani oo u laabnaa, haddana haddii yani miisaankiisa uu yani badan yahay oo miisaankiisa uu badan yahay, haddana uusan sameyneyn wax yani exercise ama kaleeto jimicsi uusan sameyneyn, waxay keeni kartaa marka inuu yani uga nuglaado dadka kale oo yani qofkan uu u nuglaado inuu ku dhaco maxaa loo yaqaanaa cudurkan macaanka amba sokorowga.
Waayahay, ma la qiyaasi karaa waqtigii uu Soomaaliya soo galay ama la ogaan karo?
Yacni cudurkan soo gelitaanka oo soo galay Soomaaliya hadda yani daatooyin si rasmiya yani u qeexaya amba waqtigaasuu soo galay la dhihi kara ma aha, laakiin sanadihii ugu dambeeyey ayuu aada ugu soo batay waddankeena. Waxyaabaha marka keenaya inuu yani bato waxaa ka mid ah qofkii yani oo always ka ah stress iska ah, dadkeenna oo habnololeedkooda ka mid ah inay isticmaalaan waxyaabaha loo yaqaano carbohydrateska. Carbohydrate marka ka hadlayno waa cuntooyinka annaga sida caadiga aan u isticmaalno oo muxuu ahaato sida bariiskii, baastadii, canjeeradii, muufadii. Yacni qofka markii cuntooyinkaas uu isticmaalo, cuntooyinkii waxaa loo inform garaynaa, loo bedelaya yani jirka uu yaqaana glucose amba sokorta hadda aan ka hadlayno. Marka glucoseaas loo bedelo qofkii yani haddana wuxuu leeyahay haddana multifactorialkii hadaata aan ka hadlayo oo ah in yani qofku uusan exercise sameyneyn, qofki inuu family history leeyahay, qofki inuu yani stress, dadkeena oo aan aqoon u lahayn sida yani diet balancega amba cuntada isku dheelitiran yani ka kooban fruitiska, qudaarta, hilibka, yani si isku dheelitiran. Marka dadkeena oo lifestylekooda amba habnololeedkooda oo kaga duwan dadka kale oo yacni in ay isticmaalaan cuntooyinkan yani ay sokorta ku badan tahay, haddana si lamida ah haddana aanan sameyneynin exercise iyo sameyneynin waxaa loo yaqaano xarakaadka aanan sameyneyn, haddana yacni habi ka dhigtay in yani ay isticmaalaan wax kasto, taasaa marka keenaysa marka inuu cudurkii waayadan dambe oo waddanka uu ku bato.
Waqtiyadii ugu dambeeyay waa uu soo badanaya. Haddana qofka markaad aragto oo cudurkaasoo kaleeto uu hayo ama uu kusoo kacayo qofka, waa markii laga xanaajiyo oo kaleete ama waxyaalo oo dhibsanayo oo kaleete. Marka taas kaliya muu ku ogyahay inuu qofka ugu soo kaco, mise sidiisoo dhanba qofka asagoo iska joogo uu kusoo kici karaa sokorowga, maadaama inta badan qofka markii laga xanaajiyo oo kaleete la dhaho sokortaa ku kacday?
Markii aan ka hadlayno xanaaqa oo hadda aad ka sheekeysay, oo xanaaqa waa waxa hadda aan kuu sheegayo wax kamida waaye. Xanaaqa waxaa lala xiriiriyaa waxaa loo yaqaano stresska lala xiriiriyaa. Stresskaas wuxuu keenaya in hormones fara badan la active gareeyo, hormoneskaas oo ay qeyb ka ah kuwa yani jirka yani sokortiisa kiciyo, oo ay ka mid yihiin hormoneskan loo yaqaano glucagonka kaleeto iyo hormono kaleeto lamida in yani la active gareeyo qofkii yani isagoo marka normally yani sokortiisa ahayd. Sida rasmiga ah kuma xirno xanaaq iyo laguma xiri karo. In case way noqon kartaa qofka yani xanaaqaas inuu kiciyo, laakiin meesha rasmiga oo problemka uu ka taagan yahay waxaa waaye wixii yani u kontrooli lahaa sokortiisa. Yacni qofka yani aanan sokorta qabin iyo qofka sokorta qabo maxay ku kala duwan yihiin? Qofka yani sokorta qabo oo qofkan macaan oo develop gareeyey amba macaan uu qabaa la dhahayo, laba mid waaye: inuu yahay wax genetically yani in ay maqan yihiin hormoonkii u kontrooli lahaa sokorta oo loo yaqaano insulin, in insulinkaas aslan qofka uusan lahayn, oo midda hadda aan ku leenahay nooca koowaad ee loo yaqaano type 1 diabetic, iyo in qofki yacni hormoonkii wuu u joogaa, cellska soo saaraya wuu leeyahay, hormoneski waa loo soo saaraa, laakiin jirkii aan yani ka falcelin oo ka jawaabin oo aan insensitive, waa insulin insensitivity waaye. Yacni sokorta marka jirka waxay keenaysaa inay ku badato. Haddii marka sokorta jirka ay ku badato, sidaas waxay ku keeni kartaa waxaa loo yaqaano hyperglycemia ay ku keeni kartaa.
Waayahay, inta badan waa cudur saameyn leh, haddana dadka waxay u fahansan yihiin inuu yahay wax oo aan dhib lahayn oo iska caadiya inta badan loo maleeya, sida dad ani kamid oo kaleete. Maxaa lagu garan karaa qofka markii cudurkan uu hayo ama macaanka uu hayo?
Runtii waa su-aal fiican oo bulshadaba yacni isweydiiyaan. Waxyaabaha marka lagu garan karo cudurkan macaanka waxaa ka mid ah qofkii wuxuu isku arkaa waxaa loo yaqaano 3B, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano polyuria. Yani qofka wuxuu isku arkaa kaadi fara badan oo isku arkaa, wuxuu isku arkaa polydipsia, polyphagia, qofkii haraad badan oo isku arkaa. Qofku wuxuu isku arkaa waxaa loo yaqaano in yani gaajo badan uu dareemo. Sidoo kaleeto qofku wuxuu isku arkaa inuu ku yiraahdo qofka haddii uu muddo u qarsoonada kaleeto, qofki inuu ku yiraahdo yacni oo waxyaabaha marka gadaal dambe yani marka muddo heeso, yani qofka uu ku dhihi karo waxaan ka dareemaa lugaheyga iyo qaybta hoose, waxaan ka dareemaa kabaabyo kale ka dareemaa, qofka inuu ku yiraahdo. Marka calaamadaas qofka markuu isku arko, si dhaqsi marka waa marka inuu ula xiriiraa dhakhtar ama xarun caafimaad u tagaa.
Waayahay, isla su-aashaas anagoo ku guda jirno, ma waxaa jiraan markaas qofka lagu arko cudurkaas waxyaalo looga hortago?
Aslama markii aan ka hadlayno ka hortegidda cudurka, markii aan ka hadlayno waxaan u kala qaadeynaa laba qeyb aan u kala qaadeynaa. Mar waxaan u qaadeynaa intuusan qofka cudurka ku dhicin in laga hortago, iyo cudurka qofka markuu ku dhaco in laga hortago dhibaatooyinka cudurka uu keeno in laga hortago. Before qofka intuusan ku dhicin cudurka maxaa looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa wixii hadda aan soo sheegayn oo ah qofka inuu yacni uu miisaan badan haddii uu leeyahay inuu miisaankiisa yareeyo, muxuu ahayd qofka inuu yacni uu sameeyo daily exercise inuu sameeyo amba jimicsi xarakaad oo yoomiya inuu sameeyo, si lamida in cuntooyinka oo ka dhigo cuntooyin isku dheelitiran, oosan mar weliba uusan qaadan carbohydrate uusan qaadan, oo yacni uu sameeyo inuu yacni brotiinka sida hilibka jiirka, ukunta, malaaygo kale, some fruits oo kaleeto, qayb ka mid a marka carbohydrate-ka uu soo geliyo oo cunto isku dheelitiran oo qaato. Haddii qofka xitaa family ahaan uu u lahaa intaas uu sameeyo, qofka waxay keenaysaa marka inuu yacni uu ka badbaado. Ama qofka marka ku dhaco cudurka oo muxuu ahay tood ii sheeg dhibaatooyinkiisa markaas cudurka qofka uu hayaa, yacni marka dhibaatooyinka qofka cudurka markuu hayo waxaa laga hortagaya cudurka ma aha, waxaa laga hortagaa dhibaatooyinka cudurka uu keena laga hortagaa. Dhibaatooyinka cudurka uu keeno see looga hortagaa? Isla sidii yacni qofka intuusan ku dhicin waxyaabihii laga rabay waxaa laga rabaa inuu kasii badiyo. Markaan asiga cudurka uu hayaa, kow waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha macaanka, waa inuu iska ilaaliyaa qofki. Qofku waa inuu yacni check up uu sameeyaa. Haddii uu yearly amba sanad uu sameyn jiray, waa inuu sameeyaa bil kasta uu sameeyaa. Haddii uu bil kasta sameyn jiray, waa inuu isbuuc kasta sameeyaa. Si lamida waa inuu yacni cunto isku dheelitiran oo jiirkii iyo proteinkii, fruitskii, vegetableskii iyo carbohydrate isku dheelitiran waa inuu qaataa. Waa in yacni dhakhtarkii amba xarunta caafimaadka ee looga hubiyey amba lagu xaqiijiyey inuu yacni qabane talooyinkii la siiyey ee caafimaad inuu yacni uu sidooda u raacaa. Haddii intaas uu sameeyo oo sokorta uu ka fogaado, exercise uu sameeyo, miisaankiisa oo yareeyo, si lamida yacni cunto isku dheelitiran uu qaato, waxaan is leeyahay yacni wuu ka badbaadaa dhibaatooyinka uu cudurka leeyahay.
Oo cudurka saameynta uu leeyahay. Waayahay, ma la diiwaangelin karaa sanadkii inta qof oo cudurkaas uu ku dhaco kaleete?
In la diiwaangeliyo way fududahay, laakiin waxay u baahan tahay system ay u baahan tahay. Wadankii alxamdulilah hadda waxaa waaye xaalad fiican oo waddanka loo taagan yahay, laakiin weli healthy facilityga waxaa waaye private oo gacanta ugu jira. Marka haddii la helo marka hay'ad isku xil saarto iyo haddii la sameeyo system isku xiri karo, waxaan aaminsanahay marka in loo sameyn karo tirkoob sax ah. Laakiin intii yacni private hospitalski qof kasta iyada ay leedahay listigeeda, diiwaankeeda, reportkeeda intii ay leedahay, yacni isbitaalka kale taasna wax qeyb buu hayaa, kana qeyb buu hayaa. Marka labada qeyb marka isbitaalka isbitaal kale uma gudbi karo. Marka system guud oo ayaga mideynaya haddii la helo, Waxaan isleeyahay tirokoob waa loo samayn karaa.
Waayahay, maxaa looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa, ka hortegidda cudurka marka aan leenahay waxay u baahan tahay yani hadba marxaladay taagan tahay. Waxaan ka bilaabeynaa qofka shaksiyan, yani muxuu uga hortegi karaa asiga shaksiyan? Qofka wuxuu uga hortegi karaa waxyaabaha risk factorska amba arrimaha u nugleynayo cudurkan inuu asiga ka fogaado. Maxaa u nugleynayo? Waxaa u nugleynayo qofkan haddii uu yahay qof miisaan yani leh oo miisaankiisa badan yahay amba obese ah, yani qofka inuu miisaankiisa yareeyo oo miisaankiisa u rido. Qofku waa inuu sameeyaa daily exercise, waa inuu sameeyaa jimicsi, orod, yani in ku filan maalinta waa inuu sameeyaa. Waa in uu qaataa cunto isku dheelitiran, waa inuu qaataa.
Si fiican. Taas markii cuntada iyo gymkaas iyo waxyaalahaas laga soo tago, ma waxaa jiraan daawooyin loogu talagalay oo kaleete oo lagu jaro oo kaleete ama qofkaas oo ku caafimaadayo oo cudurkan oo macaanka oo dhan jirkiisa ay ka baxayso?
Su-aashaada waxay ila tahay yani fahamka yani cudurkan qofka marka uu ku dhaco waxaa loo yaqaanaa friendly disease loo yaqaanaa. Haa, friendly disease micnaha waxaan ka wadaa waa erebixin oo ah cudurka inaad adiga la saaxiibtid. Micnaha waxaa waaye si lamid oo kaleeto qof yani ku imaanayo bukaan ah, qofka bukaanka wuxuu yani ku diagnose garaynaysaa inuu qabo macaan amba sukuro amba waxaa loo yaqaano afka qalaad diabetic mellitus. Yani qofka marka yani aad ku diagnosis garaysid qofka, waxaa yani stagekiisa ku qiiminaysaa iyo meesha u taagan yahay, deetana waxaa u qoraysaa daawo. Markii daawada aa u qorto bukaanka, markuu daawada soo isticmaalo wuu ku imaanaa, wuxuu ku leeyahay: "Doctor, waa soo dhameeyey daawooyinka." Ma aha marka cudurka cudur laga dawoobo ma aha, waa cudur yacni noloshaada inta ka dhiman kula soconayo. Waa cudur kamida cudurada loo yaqaano chronic diseaseka, cudur loo yaqaano cudur kamida waaye, laakiin waa cudur marka lala noolaado. Markii aa la noolaato micnaheeda ma aha cudurkan waa qabaa, kama reysanayo, kama daboobayo haddii aad tirahdid. Dhibaatooyinka cudurka uu lahaa oo ay ka mid tahay yani inuu keeno neuropathy, inuu keeno yani in neerfahaaga hoos u dhigo, in yani keliyihii oo saameyn uu ku yeesho, muxuu ahaytood inuu yani saameyn uu ku yeesho indhihii oo loo yaqaano retinopathy, in waxyaabahaas uu kugu nugleeyo keenaysaa. Marka cudurka uu kugu dhaco waxaa qaadanaysaa talada markaas dhakhtarkaaga uu ku siiyey aa qaadanaysaa, oo ah in yani hab nololeedkaagii aa badashid, inaa yani macaankii waxyaabihii cudurka yani keenayeen inaa yani aa iska ilaalisid. Laakiin ma aha cudurka marka in laga reesanayo ma aha, waa cudur inta noloshaada ka dhiman kula soconayo.
Waayahay, sanadkiiba hal mar ayaa la xusaa cudurkani macaanka. Marka ma la isdhihi karaa maalintaas oo kaleeto waxaa lasoo gudbinayaa ama tirakoob lagu sameynayaa sanadkaas oo kaleete dadkii la diiwaangeliyey ama oo saameynta ku yeeshay oo soo dhacay?
World Diabetic Day markii aan ka hadlayno, yacni waa maalin u asteensan maalinta sokorowga ama maalinta macaanka adduunka. Marka waa maalin runtii lagu soo bandhigo, yacni looga hadlo, wacyigelin laga muujiyo, fariino looga soo gudbiyo bulshada. Waa maalin cudurkaas iyo waxyaabaha la xiriiriya iyo hadba oo meesha marayo lagu soo gudbiyo. Marka hay'adaha marka ka shaqeeyo arrimahaas iyo wasaaradda iyo policyga ugu degan kullita marka ayagaan marka ka arki doonaa marka.
Meeqo ayuu u kala baxaa sokorowga?
Cudurkan loo yaqaano macaanka amba yacni Soomaalida qaar ay u yaqaanaan sokorowga, si lamidana afka qalaad lagu yiraahdo diabetic mellitus, waxaa loo qeybiyaa dheer qeybood. Waxaa loo qeybiyaa mid loo yaqaano nooca koowaad oo la yiraahdo type 1 diabetic mellitus. Sidoo kaleeto waxaa loo qeybiyaa qeyb kaleeto la yiraahdo type 2 diabetic mellitus, oo iyadana ay ku dhacdo adult form amba dadka 40 sano iyo ka weyn, halka type 1 kana uu ku dhaco ilmaha yaryar oo inta badan oo caan ku yahay ilmaha yani 10-ka sano ilaa iyo 16-ka sano, although 25 sano iyo wixii ka yar uu ku dhaco. Sidoo kaleeto waxaa jiro nooc kaleeto oo la yiraahdo gestational diabetic. Gestational diabetic waa wuxuu ku dhacaa, waana yacni mid yacni la xiriiro hooyada markay uurka yeelato. Si lamida inta badan yacni markii hooyada ay dhasho uu decline ku dhaco amba yacni waxay kusoo laabataa normalkay kusoo laabataa.
Laakiin hooyooyinkaas yacni develop gareeyey waxaa loo yaqaano gestational diabetic intii uurka lahayd, 20% ilaa iyo 50, 10 sano kadib waxay yacni develop gareeyaan inuu ku dhaco cudurka macaanka qeybtiisa yacni type 2 diabetica in yani ay develop gareeyaan.
Waayahay, ma jiraan wax fariin ah oo aad la wadaagayso bulshada ugu dambeyn?
Bulshaweynta yacni fariinteeda gaarayso waxaan la wadaagayaa, runtii cudurkan macaanka amba sokorowga waa cudur dhibaato badan ku hayo bulshadeena Soomaaliyeed. Waa cudur yacni saameynta iyo halistiisa ee la socota hadba xaaladda yacni waddanku u maraayo, oo ah yacni uu qofku iska stress badan yahay. Marka waxaan yacni fariin u diri lahaa amba ku talin lahaa in yacni waxyaabaha yacni nugleynaya ee predisposing factorska loo yaqaano amba risk factorska loo yaqaano ee ah in yacni qofku uu sameeyo check up, inuu sameeyo oo monthly, sanadkii, bishii, hadba qofku wuxuu awoodo inuu sameeyo. Waa in uu yacni qofku uu yani miisaankiisa la dagaalamaa oo hadba miisaanka asaga u qalmo yani inuu miisaankiisa ku xadidaa. Waa in uu qofka yacni hadduu Ilaahay ku idmahayo oo qofka yacni sameeyaa in yacni uu sameeyo exercise amba yacni jimicsi qofka waa inuu sameeyaa. Waa in uu yacni qofka mar weliba oo yacni fariimaha caafimaad ee bulshada qeybaha kala duwan kusoo gaarayo uu hoggaansamaha.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Dalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya idiina soo saaray anigoo Fartuun Cabdinuur ah, waxaana barnaamijkaygala qayb galay Doctor Cabdisalaan Cali. Sidoo kaleeto waxaan dhinaca kaamirada uga mahad celinaya Yaxye. Kulan dambe oo xiise leh barnaamijka la mid ah.